Cilaansaarka, cilaansaarka, cilaansaarka. Cilaansaarka, cilaansaarka, cilaansaarka.
Farxiyo Muuse Cali waxa ay ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee da'da yar, isla markaana noloshooda iyo sidoo kale qoyskeedaba maaraysay. Sida idiin muuqatoba, gadaashay waxaa ka muuqato guriga Farxiyo Muuse Cali oo ah gabadha maanta aan sheekadeeda idiin diyaariyey, islamarkaana idila socodsiin doono. Farxiyo waxa ay markaasi baraha bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigtaa xirfadeeda cajiibka ah, kaasi oo ay ugu maareyso nolosha qoyskeeda iyo tan familkeedaba. Bal haddaba maxaa uu yahay sheekada xiisaha badan ee ku duugan guriga idiin muuqato?
Cilaanku waa qurxin dhaqameed muhiim ah oo astaan u ah quruxda iyo dhaqanka haweenka Soomaaliyeed. Muddo qarniyo ah, cilaanka ayaa door muhiim ah ka ciyaaray xafladaha, aroosyada, iyo munaasabadaha dhaqanka ee ay isugu yimaadaan haweenkeena Soomaaliyeed. Maanta, dumarka Soomaaliyeed ayaa si cusub u soo bandhigaya dhaqankaas, iyagoo adeegsanaya farsamooyin ganacsi oo casri ah si ay u gaarsiiyaan bulshada meel kasta oo ay ka joogaan.
Banaanka markaa aadayo, microfonkeyga qaataa, xaafadaha galaa. Cilaansaar, cilaansaar ayuu microfonka igu xiran, microfonkeyga saashata. Markaa laba goolad galo waa lii wacdaa. Gabdhaha waxay jecel yihiin guriga in loogu tago. Adduunka raaxo, adiga raaxaa jecelnahay.
Waddooyinka laamiga ah ee magaalada Muqdisho waxaa si joogto ah ugu muuqata gabar gacanta ku sidata makaroofan oo si kalsooni leh u xayeysiisanaysa cilaan kala nooc ah. Codkeeda ayaa si cad uga dhex yeeraya buuqa magaalada, iyadoo leh:
Bismillaah, cilaansaarka, cilaansaarka, cilaansaarka. Bismillaah, cilaansaarka, cilaansaarka.
Gabadhan hal abuurka leh ee lagu magacaabo Farxiyo Muuse Cali ma sugayso macaamiisha inay u yimaadaan, balse taas beddelkeeda iyada ayaa u tagto. Waxay si toos ah u booqataa xaafadaha iyo guryaha, iyadoo si xushmad leh u weydiisanaysa dumarka haddii ay doonayaan inay rabaan in loo saaro cilaan ama ay marsadaan.
Waa mariyaa, madoweysada waa mariyaa, cilaanka hindigana waa mariyaa.
Marka laga yimaado waddooyinka iyo guryaha ay booqato, gabadhan waa marwo waxgarad ah oo kariso laba carruur ah, halka ninkeeda oo baagmuugda ah iyadu ay garab istaagto ayna ka caawiso korinta ubadka.
Horta shaygayga alxamdulilah maanta qof oo shaqal taaban kara ka shaqeeya ma ahan. Maxaa la dhahaye, sheegaya qof oo waxa waaye maalin wuu helaa, maalinna wuu waayaa. Laakiin ani horta hadda xaafaddaa deganahay waa ku cusbahay. Gurigeygana boor haddaa ku dhejista xitaa hal hal soo wareer inuu ii imaado baahine, irsaaqadaa banaanka kasoo helo guriga kuma helaayo.
Banaanka macnaha
Banaanka ka irsaaqad badan. Boor guriga haddaa ku dhejisatid waxaa laga yaabaa hal gabar boor goora xag cilaan ku saarta inay ku dhahdo yaa maalin albaab kasoo galaan. Laakiin qof ilmo ku xiriiro oo irsaaqad ilmo ka rabaan, boor irsaaqad ma siinaya, saas aan aaminsan.
Farxiya dadaalkeeda joogtada ah iyo sidoo kale habka cusub ee xayeysiinta leh ayaa ka dhigtay tusaale dhiirigelin leh oo ay ku dayadaan haween badan iyo sidoo kale qofka doonayo in uu shaqaysto.
Cilaanka qashinlaha mariyaa, inta badan beejkayga qashinlaha soo dhigtaa, qashinlaha mariyaa, madowgan waa mariyaa, laakiin inta badan gaduudka la iga dalbadaa. Dadka gaduudka ay mariyaa dhahaan hadda way jeclaadeen dadka gaduudka, ool madow ay marsan jireen. Horta maalin walba si waaye, maalin waa soo helay, maalin waa soo weyne, maalin 10 hel, maalin 5 hel, maalin iska soo laabo adoo wax haysanin adi ma. Laakiin eber inta badan ma soo laabto, alxamdulilah. Biilkaba aa soo helay waa soo helaa.
Cilaansaarka, cilaansaarka, cilaansaarka.
Waa waqti dambe oo habeennimo, saacadduse waxa ay ku sii siqaysaa 2:30 habeennimo. Farxiyo waxa ay magaalada Muqdisho ugu soo baxdaa sidii ay markaasi ilmaheeda ugu xamaalan lahayd, iyadoo ay soo qaadato mikrofonka sida idiin muuqataba, isla markaana ku xayeysiisato ama marto magaalada Muqdisho iyadoo xirfadeeda ay ku soo bandhigayso.
Gabdho badan ayaa sidaan ku heshay oo macaamiil ah, isla markaana ku xirmay sida ay ugu saari lahayd cilaan kala duwan. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.